Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a warbaahinta waddanka Kenya oo markii ugu horreysa shaacisay sida ay dowladda Kenya ugu guuldaraysatay in Soomaaliya ay wadaxaajood kala gasho kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya iyo khasaaraha maaliyadeed ee ay xukuumadda Nairobi kala kulantay kiiskaasi. Garaad TV oo helay sababta keentay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka baxo heshiiskii uu la galay xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo dib u diiwaangelinaysa dhammaan shaqaalaha rayadka ee u shaqeeya kadib cabsi dhinaca ammaanka oo soo korodhay. Dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Ballidoogle ay ku leeyihiin ciidanka Maraykanka iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku baaqay in la garab istaago guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay. Iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo shaki weyn geliyey qaabkii ay dowladda Soomaaliya u sii daysay Ciise Tarabuun oo ku eedaysnaa inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, warbaahinta waddanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday sida ay dowladda Kenya ugu guuldaraysatay in Soomaaliya ay wadaxaajood kala gasho kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya iyo khasaaraha maaliyadeed ay xukuumadda Nairobi kala kulantay kiiskaasi. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in Kenya ay ku guuldaraysatay inay Soomaaliya heshiis saaxiibtinimo kala gaarto kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya. Wargeysku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay cuskanayso qaanuuno hore oo ay ku jiraan sharciga dhulbadeedka Kenya ee 1972-dii iyo xeerka aagbiyoodka ee 1989-kii, qaanuunadaasi oo uu sheegay in ay yihiin kuwa Soomaaliya u gacangelin karaa aagga ay xiisadu ka taagan tahay ee dhinaca badda. Waxaana intaasi sii dheer in malaayiin dollar ay dowladda Kenya ku bixin doonto magdhow ay siiso Soomaaliya. Kenya waxay ku dhowaad 29 milyan oo dollar ku khasaarisay wadaxaajoodka oo 50 xubnood ay ku matalayeen Kenya, halka Soomaaliya ay ka socdeen laba xubnood oo keliya. Wargeyskuma sheegin lacagtaasi sida ay ku baxday, waxaase suuragala in lacagtaasi lagu bixiyey laaluush la siiyey qareennada difaacaya Kenya si ay markaasi u difaacaan kiiska dacwadda badda ee Kenya kala dhexeeya Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay in Kenya ay niyadda gashatay in kiiska badda uu yahay mid sahlan, maadaama ay Soomaaliya u aragto dal guuldaraystay oo aan maarayn karin kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya. Sida uu wargeysku kasoo xigtay ila ka tirsan dowladda Kenya, waxay muujisay doqonnimo bilowgii xiisadda. Waxay iska dhaadhicisay inay lacag badan samayn karto halkii ay danaha qaranka ka fikiri lahaayeen, sida uu wargeysku sheegay, taasi oo ka dhigan in ay Kenya rumaysnayd in tabar darrida Soomaaliya ay u sahli karto in ay badda qaadato, dhaqaalo badanna ka samayso. Wargeysku waxa uu sheegay in haddii Kenya ay ku guuldaraysato kiiska dacwadda badda aysan ka dhignayn in Soomaaliya ay bandhig wanaagsan la timid, sida uu isagu sheegay, oo ay la tagtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, balse ay Kenya eersanayso damac hunguri weyni iyo kartila'aan cuuryaamisay dadaalka Kenya. Habdhaqanka Kenya ee ku aadan xiisadda dhinaca badda ee ay ku doonayso in looga baaqsado in arrinta maxkamadda horteeda lagu dhammeeyo ayuu wargeysku tilmaamay in uu ka muuqday rajabeel, argagax iyo u diyaargarow la'aan halkii ay muujin lahayd ad adayg iyo kalsooni. Waxa uu wargeysku sheegay in dowladda Kenya ay haatan si cad ugu guuldaraysatay in Soomaaliya ay wadaxaajood kala gasho kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya, maadaama madaxda dowladda Soomaaliya ee ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay iska diideen in Kenya ay kala hadlaan arrinka badda, ayna ku qanacsan yihiin in kiiska lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxaa kaloo wargeysku uu sheegayaa in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in ay ku guulaysato kiiska dacwadda badda haddii ay maxkamaddu sii wado dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa si rasmi ah dhowaan u shaaciyey inuu ka laabtay gebi ahaanba heshiis hore oo uu la galay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in madaxweyne Xaaf wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya u wakiishay dhismaha Galmudug iyo dadaalada dib u heshiisiinta. Haatanse uu madaxweyne Xaaf dib uga laabtay heshiiskaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhaqaalo fara badan u ballan qaaday madaxweyne Xaaf si uu uga tanaasulo go'aankiisii hore ee uu ku diidanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana lacagtaasi qayb ka mid ah dowladdu farta ka saartay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halka qaybta kalena lagula ballamay in dib laga siin doono. Balse madaxweynaha Galmudug uu lacagtaasi waayey markii uu ka quustay raadinteedana uu dib uga laabtay heshiiskii dhigayay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu u wakiishay maamul samaynta Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug dhowaan lagu soo gabagabeeyey. Lacagta ay xukuumadda Soomaaliya u ballan qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu helay Garaad TV in ay gaaraysay ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana la sheegay in qayb ka mida lacagtaasi madaxweyne Xaaf la siiyey, halka qaybta kale oo u dhinayd uu ka waayay xukuumadda Soomaaliya, sidaasi darteedna uu heshiiska kaga laabtay. Kalaabashada madaxweyne Xaaf ee heshiiskii hore ayaa meesha ka saaraya in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay soo magacowdo guddiga doorashada Galmudug, taasi oo dowladda u sahli lahayd in musharaxa ay wadato xukuumadda Soomaaliya uu kusoo baxo doorashada madaxweynaha Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xisbiyada mucaaradka ee dowladda kula loolamaya doorashada Galmudug, oo uu ka mid yahay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna musharax gaara u wata doorashada Galmudug, ayaa iyaguna door ku lahaa kalaabashada madaxweyne Xaaf ee heshiiskii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, si aysan dowladdu galaangal ugu yeelan doorashada Galmudug ka dhacaysa. Waxaana la ogaaday in xisbiyada mucaaradku ay madaxweynaha Galmudug ku cadaadiyeen inuu heshiiska uga baxo Villa Soomaaliya, iyagoo dhankoodu u ballan qaaday dhaqaalo fara badan. Muran iyo isqabqabsi xooggan ayaa maalmihii dambe ka taagnaa magacaabista guddiga doorashada Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya doonaysay inay soo magacowdo, balse haatan waxaa xiisada cirka kusii shareeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay inuu dib ula soo laabtay awoodiisii madaxweynenimo ee uu horay ugu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Wuxuuna madaxweyne Xaaf intaa ku daray inuu soo magacaabi doono guddiga doorashada Galmudug, taasi oo khilaaf cusub ka abuuraysa deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa laga cabsi qabaa inay yeelato laba guddi doorasho oo kala madax bannaan, maadaama iminka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo dhowaan lagu dhawaaqi doono, madaxweyne Xaafna laga cabsi qabo inuu isna guddi kale soo magacaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u eegis ballaaran ku samaynaysa shaqaalaheeda kadib cabsi dhinaca ammaanka oo soo kordhay. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay dib u eegis ku sameeyaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir. Sida uu helay Garaad TV, madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya waxay isku raaceen in dib loo eego faylasha iyo qaabka ay kusoo shaqo galeen in ka badan 8,000 oo qof oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo kuwa rayidka ee dowladda federaalka u shaqeeya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dib eegista lagu samayn doono ayaa waxaa ka mid a damaanada haddii ay jiraan shaqooyin kale oo ay qabtaan shaqaalaha iyo shaqooyinkii horay ay usoo qabteen kahor inta aysan dowladda u shaqo bilaabeen. Arrintan ayaa bilooyin ka hor waxaa bilaabay hay-adaha ammaanka, balse waxaa la sheegay in hadda mar kale la qorshaynayo in la sii wado shaqada baarista iyo hubinta shaqaalaha dowladda. In dib eegisa lagu sameeyo shaqaalaha dowladda oo dhan waxaa sabab u ah weerarka ay Al-Shabaab ka fuliyeen aqalka dowladda hoose ee Xamar oo saameyn weyn ku yeeshay dalka. Weerarkaasi oo ay fulisay haweenay ka shaqaynaysay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo isku qarxisay hool uu ka socday shirkii toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ku dhintay weerarkaasi mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Qorshahan ayaa ah in la nadiifiyo shaqaalaha dowladda lagana saaro dhammaan dadka la tuhmayo iyo kuwa xiriirka hoose laleh Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay ka digtoonaato in xarumaha dowladda lagu qaado weeraro ay fududeeyaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya, waxaana haatan la bilaabay sidii dib loogu hubin lahaa shaqaalaha dowladda. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin garoonka Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo Kalena lagu tababaro ciidamada kumaandooska Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay war rasmi ah kasoo saartay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamina. Maraykanku wuxuu ugu horreyn cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna ciidamada dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay uga hortageen dagaalka qorshaysnaa ee lagu soo qaaday saldhigga ay ku leeyihiin Balidoogle. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay awoodi waayeen inay soo dhaafaan afaafka hore ee saldhigga, iyadoo taasi sabab looga dhigay in ciidamada dowladdu ay ku jireen feejignaan dheeriya. Warka ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu yidhi: Dowladda Maraykanku waxay cambaaraynaysaa weeraradii ka dhacay Balidoogle iyo Muqdisho. Waxaan ammaanaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hortagay weeraradii lagu soo qaaday fariisin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalidu ay ku leeyihiin garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda oo feejignaan muujiyey ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan weerarka fashilmay oo aan u ogolaan Al-Shabaab inay gudaha usoo galaan soona jebiyaan derbiga difaaca ee saldhigga. Waxaan ku faraxsannahay inaysan jirin khasaare kasoo gaaray labada ciidan weerarka lagu qaaday Balidoogle. Weerarkan ayaa mar kale muujiyey in Al-Shabaab ay carqalada ku yihiin horumarka nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay xaqiijinaysaa dadaalka ay ku bixinayso taageerada dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, innaga oo ku gacan siinaynaa dadaalada wadajirka ah, taasi oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo kooxaha argagixisada iyo dhisidda dal xoog leh oo dadkiisa u horseeda barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Maraykanka ee looga hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Balidoogle. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in weerar jawaab u ah kii Balidoogle ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan AFRICOM oo war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Balidoogle ayaa sheegay in wax khasaaraha uusan kasoo gaarin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ee ku sugnaa saldhiggaasi. Talisku wuxuu sheegay inay geysteen laba duqaymood, islamarkaana ay ku dileen 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen duqayntaasi mid ka mid ah gaadiidka ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab oo iyaguna war ka soo saaray weerarka ay ku qaadeen Balidoogle waxay sheegeen inay ku dileen in ka badan 100 askari, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen, oo isugu jira Soomaali iyo Maraykan. Balse muuqaalo la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay iyada oo gantaallo lala beegsanayo gawaarida qaraxa lagu soo raray ee Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga Balidoogle, oo la sheegay in lagu qarxiyey afaafka hore ee saldhigga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ka dalbaday inuu dardargeliyo howlaha horumarinta caasimada ee horyaalla maamulkiisa. Khayre ayaa sheegay inay tahay lagama maarmaan in sare loo qaado adeegyada muhiimka ee caasimada si dadka gobolka Banaadir loo haqabtiro baahiyaha dhinaca adeegyada bulshada ee iminka haysta. Waxa uu shacabka ku nool magaalada Muqdisho ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya si loogu guulaysto horumarinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in shacabka magaalada ay ku jiraan dhibaatooyin badan, islamarkaana uu wax badan ka qaban doono bilaha soo socda caqabadaha ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa laga sugayaa fulinta ballanqaadkiisii ahaa furista wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho oo maristooda ay dhibaato badan ku qabaan shacabka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qayb galayay munaasabad uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu mahadnaqayay madaxda sare ee dalka oo u magacaabay inuu noqdo maayarka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Khayre sheegay in haddii la mucaarado guddoomiyaha cusub oo lagu furo khilaaf siyaasadeed uusan shaqayn karin, loona baahan yahay in fursad la siiyo guddoomiyaha si uu u guto howlaha horyaala. Khayre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay laba jibaarayso wada shaqaynta ay la leedahay maamulka gobolka Banaadir, uuna ka taageerayo guddoomiyaha cusub sidii uu ugu guulaysan lahaa shaqooyinka adag ee horyaala. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay warqad ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku bayaanisay kiiska Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaan Ciise Tarabuun, oo horey ugu eedeysnaa inuu ka tirsan yahay ururka Al.
Al-Shabaab, balse dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wax dembiya lagu waayay lana sii daayay una gudaha u galay wadanka Kenya. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in ay shaki badan abuureysay sida ay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ay uga aamustay bayaaninta kiiskaasi, midaasi oo beddelkeeda ay war ka soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku qoray bartiisa Facebooka: "Warka wasaaradda warfaafinta iyo kan wasiirka amniga oo ka wada tirsan xukuumadda isla xisaabtanka neceb waxaa u dhexeeya farqi weyn. Sida wasiirka amniga uu u sharaxayo ninka uu ku tilmaamay madaxa amniyaadka Muqdisho ee Al-Shabaab, islamarkaana caddeeyey halisnimadiisa, iyo warqadda wasaaradda warfaafinta oo hawshii hay-adaha cadaaladda aad moodo inay faraha la gashay, waxaa ka muuqday isku dhexyaac hay-adaha dowladda iyo faham darrada kaalimaha ay kala leeyihiin. Eedaysanaha waxaa lagu fasixi karaa iyada oo la raacayo sharciga dalka loona marayo hay-adaha cadaaladda dalka u qaabilsan. Maxkamadaynta eedaysanaha, xukunkiisa, sii dayntiisa iyo bixinta mugdi kasta oo kiiska eedaysanaha la xiriira waxaa caddaynteeda looga fadhiyaa hay-adaha cadaaladda. Boos kuma laha wasaaradda warfaafinta kiiska la xiriira cadaaladda," ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi hadalkiisa kusoo gunaanaday: "Warqadda wasaaradda warfaafintu waxay sii calwisay shakigii la qabay, meeshii ay uga dan lahayd in ay daweyso. Laguma qanci karo warqadaasi aan macnaha weyn lahayn ee degdega lagu soo saaray. Hay-adaha cadaaladda ayaa looga fadhiyaa kala caddaynta ninkii wasiirka amnigu ku tilmaamay madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho, qaabka sharciga ah ee lagu daayay ee aan waxba looga soo qaadin qayladhaantii iyo bishaaradii uu wasiirka amnigu ugu bishaareeyey shacabka soo qabashadii madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho," ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu xildhibaanku sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga fadhiyaan in ay faahfaahin rasmi ah ka bixiso sababta keentay in la sii daayo ninkaasi, iyadoo oo aan la turxaan bixin dembigii horey loogu eedeeyey oo ahaa inuu ahaa madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho. Waxa uu Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi sheegay in hay-adaha cadaaladda dowladda Soomaaliya ay gabeen shaqadooda, islamarkaana uu isku dhexyaac dhinaca shaqada ah haysto wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Sii deynta Ciise Tarabuun ay sii daysay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa qayladhaan ka muujiyey dowladda Kenya oo sheegtay in dalkeeda uu gudaha u galay Ciise Tarabuun oo xubinka ururka Al-Shabaab, ayna ka cabsi qabto inuu gudaha waddankaasi Kenya ka geysto weeraro argagixisanimo. Sii deynta Ciise Tarabuun waxay sidoo kale xiisad ka dhex abuurtay sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama sirdoonka Kenya ay Soomaaliya ku eedeeyeen inay fasaxeen nin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayey 70 sano guradii kasoo wareegatay xorriyadda waddanka Shiinaha, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir weyn oo keenay in dowladda Shiinuhu ay taageerto Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Shiinuhu ay Soomaaliya ka fulisay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin wadooyinka isku xira Soomaaliya xilliyadii hore. Gudoomiyaha ayaa xusay in ay muhiim tahay in dib loo soo celiyo xiriirkii weynaa ee ka dhexeeyey Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si loo maalgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda Shiinaha ay uga fadhiyaan in ay maalgelin ku samayso dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana ganacsatada Shiinuhu ay gudaha Soomaaliya ka furtaan ganacsigooda si ay door ugu yeeshaan horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya ay higsanayso. Wuxuu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha uu haatan wanaagsan yahay, loona baahan yahay in dowladda Shiinuhu ay dib u bilowdo shaqooyinkii adkaa ee ay ka haysay gudaha Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay dowladda Shiinaha iyo ganacsatada dalkaasi ku noolba inay il gaara kusoo eegaan Soomaaliya oo ay maalgashtaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha oo sidoo kale ka hadlay munaasabadda lagu xusayey xorriyadda waddanka Shiinaha ee 70 sano jirsatay ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladda Shiinaha ka go-an tahay inay maalgeliso Soomaaliya kana taageerto soo noolaynta kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya.
Wafuud ka qayb galaysa shirka wadatashiga Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan, oo ay ka qayb ahaayeen wasiirada wasaaradaha qorshaynta, maaliyadda, beeraha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo xubno kale ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedka wafdigan uu u gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga Soomaaliya oo sanadkan ay martigelinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, laguna casuumay 40 dowladood oo ka qayb qaadan doona maalmaha uu socdo shirka madasha wadatashiga Soomaaliya oo ka furmaya Muqdisho. Shirka ayaa maalmaha uu socdo waxaa looga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, dib u dhiska dalka, kordhinta taageerada ay siiyaan dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya iyo qodobo kale. Shirka ayaa lagu wadaa Talaadada inuu si toosa uga furmo magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb gelaya in ka badan 40 dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa daah furi doona shirka caalamiga ah ee madasha wadatashiga Soomaaliya SPF oo socon doona muddo 2 maalina, waxaana sidoo kale ka qayb geli doona qaar ka mida madaxda maamulada dalka. Shirkan ayaa muhiimad gaara u leh Soomaaliya, waxaana la filayaa inta uu socdo in looga doodo sidii loo taageeri lahaa dowladda Soomaaliya, loogana caawin lahaa dib u dhiska dalka, sare u qaadida dhaqaalaha Soomaaliya soo gala iyo sidoo kale taageerada dowladda ee dhinaca amniga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.